Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo 29-kii bishii Agoosto ciidamada dowladdu ay kasoo xireen xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir kadib dagaal socday muddo dhowr iyo toban saacadood ah, ayaa hadda waxaa kiiskiisa loo gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si baaritaan loogu sameeyo waxyaabihii keenay in si aan wanaagsanayn loola dhaqmo. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Jeego oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamadu ay wadaan baaritaan arrintaasi la xiriira, waxauna sidoo kaleeta sheegay in qorshihii lagu soo qabtay Jenaraal Sheegow uusan boolisku wax luga ku lahayn oo ay kaliya lahaayeen ciidamada booliis militaro oo loogu talagalay sugidda amniga caasimadda. Xildhibaanku sidoo kaleeta guddoonka Golaha Shacabka ayuu ku dhaliilay inaysan arrintaasi xilli hore ka hadal, wuxuuna sidoo kaleeta ku baaqay in Jenaraal Sheegow uu helo cadaaladda.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waddooyin loo maro uu yaqaanaa qofka eedeysanaha ama lagu tuhmo inuu eed galay. Waxaa meeshaas ka muuqata inaysan ciidanka booliiska raad ku lahayn weerarkaas intiisa badnaa. Ay ciidan la yidhaahdo boliis militara oo loogu talagalay inay cadowga ka ilaaliyaan magaalada Muqdisho iyo daafeeda ayaa operationka fuliyey, shuqulna kuma lahayn inay operationkaas fuliyaan. Sidaas darteed operationkaas hadduu fulayana waxay ahayd in loo maro waddo sax ah oo mantaada loo soo jarto. Maxkamadaha jirto waddankan oo xukunto ciidamada iyo wixii la halmaalo. Jananka wuxuu xaq u lahaa haddii ay dhacday falkaas uu dhacayna, wuxuu xaq u lahaa in maamuus loo sameeyo. Qofku aad wuu geli karaa, Shabaabaa lasoo qabtaa maalin walbo. Dee markii lasoo qabtaa oo gacanta lagu soo dhigane, xadgudub sharcigaa diida in lagu sameeyo. Marka janankii xadgudubaa lagu sameeyey, qoortaa laga qabtay, si ka baxsan sharciga loola dhaqmay. Laakiin dabagal dheer iyo markay ay dhacdayna waxaa socoto kiiskii baaristiisa socoto. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo guddoomiyaha maxkamadda iyo xeerlaalintuba waxay wadaan kiiskaas sidii ay ula tacaamuli lahaayeen sida u dhacay. Nafaa go'day, dadaa ku dhintay, burburaa dhacay. Waxaasoo dhan waa laga baaqsan karay haddii waddada saxdeed loo mari lahaa. Tuugnimo qof waa lagu eedeyn karaa adduunkan, wax walbaa ka dhaco, laakiin eedaysane hadduu dhibano isku bedelana dhibkeeday leedahay. Marka eedaysaniya wuxuu noqday dhibane iyo dembiilaa laga dhigay. Eedoo lahaa dhiigaa meesha ka dhacay. Dhiig hadduu meesha yimaado oo ay naf goodane, waxaa waaye dembiyaa ka dhalanaya meeshaas iyo maxay aheeto ciqaabaa ka dhalanayso. Marka mudane guddoomiye, kiiskan 19-kii Agosto ka dhacay Wadajir ee quseeyay Jenaraal Sheegow, haddii guddigii ku shaqada lahaa ee baarlamaanka oo noo quseeyene haddii loo saarayna waa shaqadiisii, haddii guddi kale loo saari doonane waxaan soo jeedinaa sida ugu dhaqsiyaha badan in guddi loo saaro. Janankaas haddii uu yahay qof daalim ahna ummadda in laga qabto, haddii xuquuqdiisa lagu tuntay uu yahay qof lagu xadgudbayna inuu sharciga siiyo xuquuqdiisa. Waa mahadsantaha, guddoomiye.
Dhinaca kaleetana, xildhibaanada beesha Jareerweyne ee ku jira Golaha Shacabka ayaa guddoonka golahaasi u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayaan in baaritaan lagu sameeyo waxyaabaha sababay weerarkii lagu qaaday Jenaraal Sheegow Axmed Cali, waxaana mooshinkaasi golaha ka hor akhriyey Xildhibaan Caymow.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan ka soo jeedinayaa iyo xildhibaanada sharafta lena, waxaan rabaa inaad dhegahiina iyo amahaysaan id raalli ahaataan. Ujeeddo soo jeedin mooshin. Ujeeddo soo jeedin mooshin. Mooshinkaasoo ku saabsan weerarkii lagu qaaday hoyga uu deganaa Genaraal Sheego Axmed Cali. Mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, noo oggolow inaan golaha sharafta leh hortiisa ka jeedino warbixinta weerarkii kooxo ka kala tirsan ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen guriga Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Anshax xumadii sargaalkaasi sare ujeeddada sare ku xusan loola dhaqmay iyo nidaam daradii loo soo xiray. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 19-kii Agoosto 2023-da ayaa dhallinyaro lagu tuhmay inay geysteen fal dhac ah, taas oo lagu maqaal ahayd inay ciidamada booliiska ay daba joogeen, kadibna ay galeen guriga jenaraalka uu deganaa, uuna ka deganaa degmada Wadajir, xaafadda Kaabaguday. Haddaba markii guriga laga soo saari waayey, markay guriga ay galeen oo tabtii guriga looga soo saari lahaa labadii dhalinyaro ee la daba joogay laisku afgaran waayey, waxaa bilowday tacsiirado. Tacsiiradaasi waxay dhex maraysay labada dhinac oo labada ciidan, kuwii yimid oo soo duulay iyo kuwii kaleba. Kooxdii booliiska gurmad ayaa lagu soo xoojiyey, koox kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa u soo gurmatay, waxaana la hareereeyey gurigii uu deganaa jenaraalka. Xaaladdu waxay gaartay in ciidanka booliiska iyo kuwa xoogga dalkaba ay adeegsadaan hub culus noocyadiisa kala duwan. Kadibna waxaa xoog lagu galay guriga Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Dagaalkan iyo weerarkan wuxuu sababay in lagu soo qabto Jenaraal Sheegow si aan waafaqsaneen sharciga lagu qabanayo sargaal darajada heerkaas leh oo kale. Waxaa intaa dheer in la bililaqaystay guriga uu jenaraalka uu deganaa. Sidoo kale waxaa burbur xooggan iyo bililaqaysi loo geystay guryo badan oo ay dad danyari ku nool yihiin. Mudane guddoomiye, qofka shakhsiga ah gaf waa geysan karaa ama khalad wuu geli karaa, mana jiro qof sharciga ka sareeyo. Qof kasta oo sareeya waxaa ka sareeya sharciga. Dhacdada noocan ah siyaabo badan oo xeeladaysan ayaa lagu xalin karay, ayadoo la waafajinayo nidaam dowladeedka, ee ma ahayn in loo adeegsado jananka awood, cunfi iyo sharaf dil lagu ihaanaysanayo jenaraalka. Mudane guddoomiye, waxaa la socotaa in dhowr weerar oo noocan oo kale ah madax sare ee dalka oo waddanka loogu geystay, iyadoo la haysan fasax maxkamadeed. Haddii aan dhacdooyinka noocan ah laga hadlin ama laga horteginna, waxay joogtaynaysaa xadgubyada, sharaf xumada iyo xurmadarida xaquuqda muwaadinka, taas oo ay dastuurka ku-meelgaarka ah damaanad qaaday, sida ku cad qodobada 10aad, 11aad, 12aad, 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee uu dhigayo. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan si xushmad leh u codsanaynaa in baarlamaanka federaalka uu ka doodo arrintan, loona xil saaro doodid kadib si ay fikirkooda saliimka ugu dhiibtaan, kadibna loo xil saaro guddiga baarlamaanka federaalka ee ku shaqada leh arrimaha amniga ah si ay u keenaan xogta iyo xaqiiqda rasmiga ah ee ku saabsan arrintan. Saa darteed, sida uu qabo qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waa in ninka eedaysanaha 48 saacadood lagu soo taagaa ama lagu keenaa maxkamad. Ilaa iyo hadda ma hayno 19-kii Agosto ilaa iyo hadda in maxkamad la keeno. Haddii aanan lagu dhaqmaynin, aanan la fulinaynin shuruucda dalka u degsanna, waxa ay ka imaan karo waad garan kartaa. Saa darteed waxaan leenahay nidaamka sida uu qabo qodobkaasina ee 39aad oo xeerka habka ciqaabka Soomaaliyeed uu dhigayo in lagu keeno 48 saac maxkamadood lama fulin. Waxaana leenahay sida nidaamka shuruucda dalka iyo dastuurka laga dhigayo in la waafajiyo, cadaaladna la hor keeno, cadaaladna loo helaa hadduu Allaha awoodo loo galaado. Waxaanana doonaynin waxay tahay waa cadaalad, cadaalad, cadaalad iyo in doodii iyo baarlamaanka nidaamkaas ayaan halkaa kusoo jeedinaynaa kuwaanu ku saabsan yahay mooshinkeena. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.